Inaan dheelo mooyaane, dhaanteeyo mooyaane.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday.
Waxaan soo dhistoon dhowro, isna dhiibtadyaw diido xamiilo.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday.
Markii laysdhafoor taabtay, indhadhabay yidhitaada dhacsan maysidee joogso. Sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa? Sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa? Markii laysdhafoor taabtay, indhadhabay yidhitaada dhacsan maysidee joogso. Sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa? Sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa? Mar haddaan dhammow caawa dhaydii kuladay jiifka, nimaan dhaafayeelkii ka fuuraystay dhagahayga. Mar haddaan dhammow caawa dhaydii kuladay jiifka, nimaan dhaafayeelkii ka fuuraystay dhagahayga. Waxaan dhabarada yeesho, dhexda xidho dhibtana yeelo. Mar haddaan ku dhinac taagay dhidba calanka dunidoo dhan, inaan dheela mooyaane, dhaanteeya mooyaane.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday.
Waxaan dhabar adayg yeesho, dhexda xidhoo dhibtana yeelo. Mar haddaan ku dhinac taagay dhidba calanka dunidoo dhan, inaan dheelo mooyaane, dhaanteeyo mooyaane.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga.
Maantuu qarankani dhashiyo 18-kii May.
Waa markan dalkii lumay, Somaliland mar kale helay.
Maantuu qarankani dhashiyo 18-kii May.
Waa markan dalkii lumay, Somaliland mar kale helay.
Somaliland kugu malay, ciidankeeni ku mabsuudnay.
Marka dhalatiyo xuskaaga qayba qarayoo dhigmay, miyaad ka baxdaa quluubta? Miyaad ka baxdaa kashooda? Marnaba qalbiyada dadkaaga.
Somaliland kugu malay, ciidankeeni ku mabsuudnay.
Marka dhalatiyo xuskaaga qayba qarayoo dhigmay, miyaad ka baxdaa quluubta? Miyaad ka baxdaa kashooda? Marnaba qalbiyada dadkaaga.
Muhashada u xiisa inaad mar kastaba agtooda, madaxa shacbigiiyo korkooda malyuun qofu saarantee, miyaad dheeli kartaa? Somaliland dheeli kartaa?
Dad baa muxibada dartaa
ka dhigta maryacay xidhaa, baa murugada ilmeeya
markay ku arkaan xasuusta.
Qaarba muhashada u xiisa inaad mar kastaba agtooda, madaxa shacbigiiyo korkooda malyuun qofu saarantee, miyaad dheeli kartaa? Somaliland dheeli kartaa?
Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday. Markii laysdhafoor taabtay indhadhabay yidhitaada dhacsan maysidee joogso, sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa, sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa. Markii laysdhafoor taabtay indhadhabay yidhitaada dhacsan maysidee joogso, sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa, sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa.
Mar haddaan dhammow caawa dhaydii kuladay jiifka, nimaan dhaafayeelkii ka fuuraystay dhagahayga. Mar haddaan dhammow caawa dhaydii kuladay jiifka, nimaan dhaafayeelkii ka fuuraystay dhagahayga.
Waxaan dhabarada yeesho dhexda xidho dhibtana yeelo, mar haddaan ku dhinac taagay dhidba calanka dunidoo dhan inaan dheela mooyaane, dhaanteeya mooyaane. Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday.
Waxaan dhabar adayg yeesho dhexda xidhoo dhibtana yeelo, mar haddaan ku dhinac taagay dhidba calanka dunidoo dhan inaan dheelo mooyaane, dhaanteeyo mooyaane.
Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday. Waxaan soo dhistoon dhowro isna dhibtadii hawdiido, xamiiloon dhibtana yeelo, soo maanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan, soo maanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan. Waxaan soo dhistoon dhowro isna dhibtadii hawdiido, xamiiloon dhibtana yeelo, soo maanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan, soo maanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan.
Kayga andheeftii u sido maanta dhabna aan ka dhigaytooda inta dhiman allow buuxi. Mar haddaan dhallaankayga andheeftii u sido maanta dhabna aan ka dhigaytooda inta dhiman allow buuxi.
Waxaan dhabarada yeesho, dhexda xidho, dhibtana yeelo, mar haddaan ku dhinac taagay dhidba calanka dunidoo dhan inaan dheela mooyaane, dhaanteeya mooyaane. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday.
Waxaan dhabar adayg yeesho, dhexda xidhoo dhibtana yeelo, mar haddaan ku dhinac taagay dhidba calanka dunidoo dhan inaan dheelo mooyaane, dhaanteeyo mooyaane.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo maray tacab iyo dadaal xooggan oo nafro ah. Waxaa loo waayey nafo fara badan, waxaa u godgalay halyeeyo tiro badan, waxaa dhiigooda u soo shubay aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqameed, haween iyo dhallinyaro aad u tiro badan.
Lilaahi anaa ku maray inaan ku difaaca leeb dhurkiyo hadimada ka jiro.
Tan iyo maalintii lagu dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan laga joogo muddo 35 sannadood ah, waxa uu qarankani soo maray maalinba heer la majeerto oo ka mudan kana macno weyn kii kal hore uu ku jiray. Isku tashi ka yimid dadkeeda, ismaqal iyo kala dambayn ka tisqaaday dhexdooda ayaa ah shayga ugu mudan ee sababta u ah in maanta heerkan uu soo gaadho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yagleelka dowladnimo ee ka soo bilaabmay 1991-kii waxaa barbar socday dhismaha ciidamada kala duwan ee qarankani ku faano, kuwaas oo aan la'aantood marnaba aanay suurtagal noqoteen in la helo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta magac iyo miisaanba ku leh bulshada caalamka. Ciidanku waa lafdhabarta dowladnimada, ciidanku waa nolosha bulshada, ciidanku waa horumarka waddanka, ciidanku waa hirgeliyaha dimuqraadiyadda, ciidanku waa soo saaraha dhaqaalaha, ciidanku waa sharafta dowladnimada, ciidanku waa guud ahaanba nolosha. Mana jirto dowlad ciidan la'aanteed dhisnaan karta, kala dambayn yeelan karta oo nabad dhexdeeda ah iyo mid deriskeeda ah oo lagaga waabto heli karta. Ciidamada militariga, booliska, asluubta, badda, socdaalka, sirdoonka iyo kuwa dabdamiisku mid kastaaba wakhti la aas-aasay iyo maalin uu qarankan ku soo biiray ayaa jirta, kuwaasi oo isbedelada ay sameeyeen aad ka dheehan karto xuska munaasabadda 18-ka Mey ee qarankani soo xusayey muddada 35-ka sannadooda. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay noqotay xukuumaddii ku guulaysatay ictiraafka muddo 35 sannadooda kadib doorkan la xusayo 18-ka Mey, iyadoo qarankani haysto ictiraaf kana mida wadamada dunida magaca maamuuska iyo hadalhaynta ugu badan ku leh. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu waxa ay muddo kooban gudaheed ku guulaysteen qaramaynta ciidamo ka badan 6000 oo askari. Waxa ay tayeyn, casriyeyn, qalabayn ku sameeyeen dhammaanba ciidamada kala duwan ee qalabka sida.
Waa degmadee, walaalo?
Ciidanka la dagaalanka dabku waxa ay qaranka ugu jiraan door muhiim ah. Waa ciidankii u dambeeyey ee la aas-aasay, haddana sida cadceedda ayuu uga dhex muuqdaa waxqabadkiisu bulshada.
Dadweynaha waxaan ku wacyigelinayaa inay marka ay sanqadha maqlaan, dhiiladeena maqlaan, baabuurta soo cararaysa maqlaan, inay wadooyinka noo banneeyaan oo aanay nagu cidhiidhin. Waa inay ogaadaan in aanu gargaar ku soconno, in qof aanu badbaadinayo iyo hantidii. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, inkastoo noo dhega nugu lihiin, ha noo banneeyaan marka ay dhiilada maqlaan. Mahadnaqay madaxweynaha iyo guud ahaanba dowladdeenna oo ku dhiiratay una dhabar adeegtay siday u dhisi lahayn ciidanka dabdamiska, gobolladana lagu fidiyo ciidanka dabdamiska. Dhismahooda, dhismihiisa dowladuhu dowladaha ka caawiya, laakiin inagu alxamdulilah inagoon cidinaga caawin ayay dowladeenni iyo shicibkeennu isku tasheen in maaragtay inaan dabdamis sameyno.
Mudane madaxweyne, waxaa salaanteed u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska guud ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhaweew.
Ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qabtaan howlo muhiim ah. Waxa ay kaantaroolaan dhammaanba goobaha dalka laga soo galo. Waxa ay sugaan, xaqiijiyaan ajaaniibta sharci darrada ku soo gashay iyo kuwa sharciga ku jooga. Waxay ka howlgalaan madaarada, kaantaroolada iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee shaqadoodu khusayso.
Ciidankan immigrationku waa ciidan ballaaran. Waxaa lagu aasaasay xeerka socdaalka ee la ansixiyey 1995-kii, xeer 72. Shaqada sideedaba ciidanka intii aan joogay waxay gaadheen meel baan gaarsiiyey la taaban karo. Taliyo walba meel buu keenaa. Dayib baan ka bedelay, Dayib meel buu keenay, anugu halkii baan ka sii qaaday oo qorisudhiib maamulka dowladdu. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka socdaalka ee ilaalada xuduudaha, waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, shacabweynaha Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr insha Allah. Waxaan halka ka salaamaya oo kale bahda miidiyaha oo habeen iyo maalin diyaar u ah inay tibiyaan warar xaqiiqa ah, warar xaqiiqa ah oo ma taqaannaa sal oo leh runtii ah. Dhammaantoodna waxaan leeyahay hadaalina shaqadaa ka daalina, dhexda u xidha. Sanadkan waxaan kaloo ma taqaannaa aan leeyahay, maadaama ictiraafkii leelay sanadkan, waxaan leeyahay insha Allah halka aan ka sii wadno, nabadda ha la ilaaliyo, isku duubnaanta wax lagu yahay. Waxaan leeyahay giddigiin nabad iyo barwaaqo iyo basho baan nii rajaynayaa. Gaar ahaan ciidankaygana waxaan leeyahay dhammaantood, laga bilaabo saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, saraakiil xigeenka, dableyda, dhammaantood iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaara barwaaqo iyo caafimaad dhammaantiin.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qarankan ugu jiraan door muhiim ah, waxaanay sugaan amniga xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dherarkoodu yahay 850 kilomitir. Waa ciidan muhiim u ah dalka, waxaana la aas-aasay sannadkii 1995-kii.
Maanta waxaa sharaf iyo mudnaan inoo ah xuska 18-ka Meey ee 2026-ka, haddaynu nahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar ahaan iyaduna sharaf dheeraada noo ah haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii qarankan maanta sanadkan 2026-ka xuskan 18-ka Meey waxaa la xusayaa innagoo ah qaran haysta aqoonsi caalami ah. Taas ayay kaga duwan tahay xuska 18-ka Meey ee sanadka 2026-ku sanadadii hore ee aynu xusi jirnay. Iyadoo qarannimadeennu awalba ay ahayd mid taama ayaa waxaa ku darsamay sanadkan aqoonsiga caalamiga ah ee aynu helnay. Waxaan halkan hambalyo kale uga dirayaa iyo guul u rajaynayaa iyo mudnaanta iyo sharafta iyo karaamada uu ku leeyahay iyo guusha uu ka soo hooyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Oo ku guuleystay inuu keeno muddo ka yar sanad, muddo sanad gudihiiya ku keenay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1995-kii. Wuxuu ka mas-uul yahay 850 kilomitr oo xeebta dheerkeedu yahay. Xeebta Jamhuuriyadda Somaliland iyo baddeeda marnaba kamay dhicin waxyaabaha burcadbadeeda, kamay dhicin waxyaabaha lagu sheego argagixisada iyo afcaashoodu marna kamay dhicin. Runtii shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool dhinaca xeebaha, kuwa dalxiiska, kuwa kalluumaysiga, kuwa ka ganacsada iyaguna badaha, intuba waxay si buuxda gacan ugu siiyaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland amniga iyo waxqabadka iyo horumarka iyo taakula buuxda ay la garab taagan yihiin ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed ayagana halkan hambalyo ayaan uga dirayaa. Waxaan filayaa ama aan leeyahay guud ahaanba hambalyo, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay kuwa jadiidka ah, dableyda, alifleyda, sarkaal xigeenka, saraakiisha iyo xasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan iisii dirayaa iyo xus qiimo iyo qaayo sare leh oo aynu sanadkan ku maamuusayno 18-ka May, innagoo haysana aqoonsin caalami ah.
Ciidanka asluubta ayaa sidoo kale la aas-aasay sanadkii 1993-kii, waxaana lagu aas-aasay waxaan ka badnayn hurin ciidan ah oo lagu bilaabay, kuwaasi oo ka howlgeli jiray jeelka weyn ee Hargeysa. Maantase joogaba waa garanaya heerka uu gaadhay, horumarka ka muuqda iyo tiradiisa, waxaanu ka howlgala guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliyaha guud ee ciidamada asluubtaba ah, waxaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin aan ku bogaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha guurtida, baarlamaanka iyo shacbi weynaha Somaliland, ciidamada kala duwan ee dalka oo ciidankayga ugu horeeya ciidanka asluubta. Waxaan kusoo ugu bogaadinayaa marka ugu horeysaba ciid wanaagsan sanadkan, sanadkii sanad dambana in Ilaahay guul inagu gaarsiiyo, aniga oo u rajaynaya in horumarkii aanu sanadkii soo dhaafnay aan gudnay inaanu ku kale ku daro si aynu u gaarno guul weyn. Waa lama huraan in dalkani maanta uu kaga duwan yahay sanadkii hore in la sheego inuu yahay dal adduunyadu ictiraaftay, dalkii ugu koowaad aanu helnay. Waxaan ku rajo weynahay in ictiraafkaasi uu sidan iyo si ka ballaadhan maalmaha soo socda aynu ka gaari doono. Waxaan dalka iyo dadkaba iyo ciidamadaba ku bogaadinayaa in horumarka aynu ku gaari karno wadajir, inaynu wax qabsano, inaynu u dadaalno dalkeenna iyo dadkeenna. Waxa kaloo khuseeya aniga, wax walba oo adduunyada ka dhacayay waxay leeyihiin cid ka qayb gasha wax ka qabadkeeda. Annagu waxaan nahay cidda loogu talagalay inaan yareeyaan dembiyada dalka dhaca. Ma rabno inay sii bataan. Waxaanu jecel lahay intii sanadkan ku jirtay in sanadka soo socdaa ay ka yaraado, si dalkeennu uu ugu soo noqdo jidka horumarka iyo jidka nabadgelyada iyo jidka sharci ilaalinta. Waxaan ku bogaadinayaa dadka iyaga iyo ciidankaba inaynu ku talagalana inaanu wixii aanu qabanaynay waddanka inaan halkaa kasii kordhino.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 3-dii bishii Noofembar 1993-kii. Tiro aan ka badnayn 100 askari ayaa buddig u ahaa yagleelkiisii.
Mudane madaxweyne, waxaa salaataada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya xarunta taliska guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Halka uu maanta marayana markaad eegto dhanka qalabka, gaadiidka, tiradiisa, qaybaha uu u kala baxo iyo aqoonta la geliyey, maaha mid afka lagu soo koobi karo.
Sidaynu wada ogsoonnahay, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 3dii bishii 11aad 1993kii. Marxalado kala duwan oo badan buu soo maray. Halkan gidaarka waa aragteen, waxaa ku dhegsisan taliyayaashii soo maray. Ninbe meel buu soo gaadhsiiyey. Anigaa iminka ugu dambeeyey, taliyihii iga horreeyey halkii soo gaadhsiiyey baan anna ka sii qaadaya, insha Allah bismillaahi kariim. Xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 35aad ee aynu la soo noqonnay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin bulshada reer Somaliland qaali ku ah. Maanta oo kale bulshada reer Somaliland waxaa caado u ah inay u dabaaldegaan munaasabadda 18-ka Mey oo ay maraan laamiyada ama meelaha loogu talagalay oo caasimadda uu salaan sharaf kaga qaato madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyo ururada bulshada. Sidoo kale waxaa caado inoo ah maanta oo kale in bulshada reer Somaliland dhammaan la shaqayso ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu sugno amnigeenna innagoo iskaashanayna oo mida oo dhammaanteen boliisa oo gacmaha haysaysana oo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna u dabaaldegayna, cadowgeenna iyo wax kastoo xunna mid u ah oo la shaqaynayna ciidanka booliiska. Maantana sidoo kale bulshada sharafta badan waxaanu ka codsanaynaa inay sidii ula shaqayn jireen ula shaqeeyaan ciidanka booliiska, isu garab taagaan, amnigeenna aynu u wada ilaashanno. Munaasabadda maanta waxay kaga duwan tahay munaasabadihii hore. Waxaynu ictiraaf ka helnay caalamka oo aynu ictiraafkii horreeye ka helay dowladda Israa'iil. Dowlado kale oo badanna waynu sugaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inayna ictiraafaan oo aynu xaq u leenahay in layna ictiraafo. Muddana sugaynay, ictiraafkii horreeyena waynu haynaa. Ilaashigiisa iyo dabaaldegeenna iyo amnigeenna intaba waynu iswaafajinaynaa. Bulshada aanu jecel lahay eena jecel ciidanka booliiska waxaanu leenahay heegan buuxa ayay idin yihiin oo 100% diyaar ayay u yihiin inay sugaan amnigiinna. Waanay ku filan yihiin ciidanka booliisku inay sugaan amniga oo ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo maxay ahaydey amnigeenna khalkhal gelinaysa ama la imanaysa waxaan ku habboonayn amnigeenna iyo qarannimadeenna. Bulshadana mar labaad waxaan ka codsanaynaa inay sidii ay ciidanka booliiska ula shaqeyn jireen ula shaqeeyaan.
Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo lafdhabar u ah ciidamada qarankani halkaa ku soo gaadhay ayaa la aas-aasay sanadkii 1994kii bishii labaad 2deedii. Tiro aan ka badnayn 200 oo askari iyo gaadiid aan 10 dhammayn ayaa lagu yegleelay hirgelintii dhismihiisa, waxaanu maanta marayaa meelaan qalinkaagu ka faalloon karin.
Aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1994 February. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan isagoo ku tallaabsanaya horumar si uu u fuliyo waajibaadka uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray difaaca qaranka. Maraaxilka kala duwan marba heerar bay soo maraysay. Maanta wuxuu soo gaadhay, Ilaahay mahadii, meel uu gudan karo dhammaan waajibaadkiisa u xil saaran yahay ee difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaana ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiin kala dambeysay xilkaa u magacawnaa, madaxweyneyaal, taliyaal ciidan. Iyagana intii dhimatana aan halkan uga tacsiyeynayo, intii noolla aan u rajeynayo barwaaqo iyo bashbash, insha Allahna. Wixii annaga naga dambeeyana annaguna halkaa aanu kasii qaadi doono, insha Allahna meel sareysa aynu gaadhsiin doono.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegnayd 18-kii May 1991-kii. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan alifleyda, dableyda, saraakiilka, saraakiil xigeenka, dhammaan xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Munaasabadani waxay kaga duwan tahay munaasabadii hore ee aynu u dabaaldegi jirnay lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa munaasabadii ugu horreysay iyadoo oo dalka la aqoonsaday aynu u dabaaldegno. Waxaan dhammaan markaa hambalyo u dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada naftood horayaasha ee har iyo habeen u heelan sugidda ammaanka muxuu ahaye qaranka. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay wadajirka iyo isku duubnidu waa waxa ugu weyn ay Somaliland maanta halkan ku gaadhay. Waxaan kaloon ku bogaadinayaa wada shaqaynta iyo taageerida ay u hayaan dhammaan hay-adaha ammaanka inay ilaashadaan ammaankooda, xasilloonidooda iyo kala dambeynta.
Caalankayga mudane, towxiidka culuslo, calool ku ducaysiyo, cod lagugu ammaaniyo, cudud lagugu daafaco.
Iyo ciidan xaq badan caadil baa ku siiye. Cimriga jiro joog, cimriga jiro joog,
joog, joog, cimriga jiro joog.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu waxa ay door muhiima ku leedahay kobcinta iyo koruqaadista iyo weyninta maalinta munaasabadda 18-ka Mey, waxaanay bulshada ugu jirtaa wasaaraddu door muhiim ah oo la xidhiidha dhanka wacyigelinta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa dhankiisa isaga oo kala qayb qaadanaya dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu baaq u diray bulshada isaga oo bogaadiyey munaasabadda 18-ka Mey.
Waa bogaadinayaa barnaamij soo saarahan muddada dheer TV-ga ka waday, Xasan Suxufi Sare. Barnaamijkani waa barnaamij runtii sanadkii marbaxa oo bulshada loogu bayaamiyo miisaanka iyo mudnaanta maalinta ay May leedahay. Ka wasaarad ahaan doorkayagu waa baraarujinta bulshada aanu ku baraarujinayno dalkani bartuu ka yimid, bartuu joogo iyo bartu ku socdo. Bulshada inaanu u gudbino fariin wadaniyadeed oo muujinaysa mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amnigooda, mas-uuliyadda ka saaran jacaylka dalkooda, mas-uuliyadda ka saaran dabaaldegga ciidamada kala duwan ee dalku muujinayaan ka qaybgalkooda, mas-uuliyadda ka saaran u diyaargarowga munaasabadda maalinta weyn ee 18 May ayaa doorkayagu yahay. Ka wacyigelinta wax kastoo khalkhal ku ah amniga, wax kastoo kala qaybinaya bulshada, wax kastoo dhib ku keeni karaya midnimada iyo wadajirka qaranka, ku dhiirigelinta wadaniyadda, midnimada, wax wada lahaanshaha iyo is ahaanshaha iyo istaqbalka bulshada Somaliland, tixgelinta gudahooga, raadinta xuquuqahooda dunida kaga maqan, ilaalinta adkeysigooda, ilaalinta ictiraafka Ilaahayna siiyey ee madaxweynuhu keenay ama aqoonsiga dunida aynu ka helnay, iyo adkeynta nabadgelyada iyo adkeysigooda hore ay u soo sameeyeen, xitaa ay adkeynayaan ictiraafka. Marka waa mahadsantihiin. Dabaaldeg wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo difaac wanaagsan.
Caalankayga mudane, towxiidka culuslo, calool ku ducaysiyo.
Maanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan, sow maanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan. Mar haddaan dhallaankayga andheeftii u Dhabna aan ka dhigaytooda inta dhiman allow buuxi. Mar haddaan dhallaankayga andheeftii u sido maanta, dhabna aan ka dhigaytooda inta dhiman allow buuxi.
Waxaan dhabarada yeesho, dhexda xidho, dhibtana yeelo. Mar haddaan ku dhinac taagay dhidba calanka dunidoo dhan, inaan dheela mooyaane, dhaanteeya mooyaane. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday.
Waxaan dhabar adayg yeesho, dhexda xidhoo dhibtana yeelo. Mar haddaan ku dhinac taagay dhidba calanka dunidoo dhan, inaan dheelo mooyaane, dhaanteeyo mooyaane.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday.
Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay dhuuxiyo laftee sibiq kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay dhuuxiyo laftee sibiq kumaan keenin. Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan surayay ciidayda, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. Kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciidayda, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. Kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. 18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara. Ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija, sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye. Sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye. 18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara. Ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija, sanka taagada.